Tusaale ahaan oo kale, hadduu insaanku dareemayo warwar iyo walbahaar, mataqaanaa, waa kii Alla subxana watacaala nabiga ka yidhi maxay? Fasabbix bixamdi rabbika. Soo tasbiixdu waxa ay mar walba inaga yaraysaa maxay? Waa walwalka iyo walbahaarka. Laakiinse goormay kugu soo dhacaysa horta tasbiixso? Waa markaad horta siiqaynsan tahay inaad warwarsan tahay. Qanacsan. Kalsoonida kow waxay ka bilaabtaa qanaacada naftaad ku qabtid. Laba, inaad isku faani karto ood odhan karto, "I'm proud of myself, wallahi aad baan ugu faanaya naftayda." Dumarka marka la joogo, stressku waa shayga ugu weyn ee gabadha dila xaqiiqatan. Ilaahay muxuu yidhi? Wanaadaaha min taxtiha anlaa taxsanii. Yacni Ilaahaygii ina abuuray baaba inoo diidan ba inaan murugoono, waayo oo intee gabdhood baa stresskaas ama warwarkaas ama walbahaarkaas ku dhalmadahay? Intee gabdhood buu dhabankooga u lumay? Intee haween baad arkaysaayo maanta cimrigoogii above ka ah, yani iyadoo 30 jiraad moodaysaa 60 jir inay tahay liajli stress. Hebaa waa kan soo de aniguna si saalay waa inaan de ana intaan dhigaa, waa intaan dhigaa oo sideedoo kala sameeya. Fabacdeen maxaa dhacaysa? Way ku lumaysaa dariiqii. Heblaay sidanaa dhacday, kan kalaa dhacday, kan kalaa dhacday. Dee raxmadda Ilaahay kama quusanayno. We have to inaan waxaan leenahay Ilaahay nooga dhow xablil wariidkeena. So maybe in Ilaahay cawdun jamiil uu hayo. So waa inaad istiraahdaa adayga adaas la hadlaya. Yani waxaa la dhahaa positive talkigu nafta wuxuu siiyaa ka motivation.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadaad ahaantiinba kusoo dhawaada Sow TV, xaruntiisa guud ee magaalada Boorama. Waa mar kale barnaamijkeena Codka Bulshada. Barnaamijka caawa waxaynu kaga hadli doonaa mowduuc ka mid ah mawaadiicda naf ogaalka, waxaana marti inoogu ah Hana Qays. Hana, kusoo dhawo Sow TV iyo barnaamijka Codka Bulshada. Aad baan ugu faraxsanay caawa inaad marti ku tahay, maxaan ku rahdaa, TV-ga iyo barnaamijkaba. Soo dhawo, waa tuma Hana?
Waan dhowahay, aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa martiqaadkan aadka aadka u quruxda badan leh ee aad ii samayseen. Mar kalena waxaan ku leeyahay waan dhowahay. Magacaygu waa Hana Mukhtaar Qays. Waxaana nahay ardayad jaamacadeed. Sidoo kale waxaan nahay dadkan social work ka shaqeeya. Sidoo kale xog buuran saas uma sii lihiye, waxaan nahay dadkan content creative-ka qaybta YouTube-ka ku fiican. So xog intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad mahadsantahay. Waan kaaga mahad celinaa anaguna waqtigaaga qiimaha badan leh. Caawa waxaynu falanqeyn doonaa siday dadku ama dhalinyartu naftooda yani dhab u baran karaan, sidee u baran karaan, maxaa lagu baran karaa, muhiim baa qofku inuu isbarto, gaar ahaan weliba gabdhaha, maadaama aynu gabdha nahay. Mawduuca halkaas aynu u badin doonaa. Su-aasha koowaad aan Hana ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay ugu horeyn, bal qof aan fahamsanayn see inuu ugu sharixi karnaa waa maxay naf ogaalku, in naftaada la ogaadaa qiimo noocay leedahay, waa maxay?
Awalan, naf ogaalku caadiyan marka psychologiga la joogo waxa weeyaan inuu qofku fahmo oo garto waxyaabaha uu gudo iyo waxyaabaha uu galo. Yacni sida inuu garto waxa uu ku fiican yahay oo kale, inuu garto go'aanada uu qaadan karo oo kale, inuu garto xagga skillska uu ku fiican yahay, inuu qofku fahmo experience maxaad u leedahay, inuu qofku idhaahdo maanta aniga maxaa ii qalma, inuu qofku idhaahdo aniga maanta maxaan u qalmaa, inuu qofku idhaahdo yacni halkeebaan joogaa maanta, martabadeyn taaganahay. Soo qofku marka uu naftiisa barto ee uu naftiisa garto, waxa uu u fududaanaysa inuu maxay qaato go'aamada ugu saxsan noloshiisa. Hadda gabdhaha oo kale, maadaama soo emotional iska nahay, mararka qaar marxaladaha ayaaba ina saameeya oo aad iyo aad inoo qaata ama inoo jiita. Se marka ay gabartu garanayso valuegeeda, waxay gado, waxay guddo, waxay qaban karto, waxyaabaha weaknessigeeda iyo sidoo kale waxyaabaha iyada special ku ah ama mataqaanaaye yani liidaya oo kale, marka waxay iska dhowraysaa maxay wax kasta oo liidaya, xagga ay maxay u jihaysmayso wax kasta oo perfect iyo oo perfect ka dhigaya. So waxaan odhan karnaa naf ogaalku waxa weeyaan inuu qofku uu yaqaano naftiisa, inuu qofku garto waxyaabaha uu gado iyo waxyaabaha uu gudo iyo waxyaabaha ka qaldami kara. Intaas kusoo koobaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waana muhiimo weliba gabdhuhu markay isbartaan oo kale, qofku yani markuu isbarto, maadaama aynu ragga inagu aynu ka aad yani uga caadifadaysannahay, caadifada inta badan aynu wax ku eegno, inay gabadhii isbartahay aad bay ii muhiim u tahay. Waan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, sidee buu qofku si dhab ah iskugu baran karaa? Waan isbarashadu waan soo ogaanay. Haddaba si dhab ah qofku maxay inuu sameeyo ayaa u fududaynaysa inuu si dhab ah isku barto?
Horta kow, number one, waa inaad taqaanaayi Ilaahay waxa uu gudahaaga skills ku abuuray, ama waa inaad taqaanaa Ilaahay gudahaaga waxyaabaha hibooyinka uu kuu siiyey. Yacni imika tusaale ahaan oo kale, hibada hadalka oo kale.
Waan hadlaa, looma hadlay waa la idhahdaa. Maxaa hadhay waa loo hadlaa. Yep. Isla saas si lamida how informationkaad bixinaysid waa in adiga kaa turjumaan. Yacni waxaan odhan karnaa sida uu qofku si deeply isugu baran karaa, awalan waxa weyn naftiisa la fadhiisto oo yidhaahdo: Anigu ayaan ahay, hayna waan ahay, sayaan ka ahay aniga, maxaa igu hoos guudowdan, maxaa igu hareeraysan, anigu waxa aan riyadaydu tahay waa maxay? Okay, kadib marka uu ogaado waxaa soo abuurmaysa, yacni khayrkiisa waxyaabaha kusoo dhacaya ayaaba maxay siinayaan, maxay dee waxaasaad xirfad u leedahay, waxaasaad hibo u leedahay. Tusaale ahaan oo kale, ku in uu siiyo waqti fikirkiisa, inuu qiimeeyo waayo aragnimadiisa, in uu idhaahdo anigu insaankaas ayaan ahay.
Maxaan ku wanaagsanay?
Haa, inuu idhaahdo an waxyaabahaas ay farxad geliya. Tusaale ahaan oo kale, iminka dadka qaar baa jira, mataqaanaa, is idhaahda anigu kuma fiicni dawaarka oo kale, anigu kuma fiicni skillska noocaasa. Ismay weydiinin horta mad ku fiican tahayba, ama ismay weydiininba lacala haddii xataa ku fiicniin, maxaa keenay inaad ku fiicniin? So sida ugu fiican qofku isku baran karaa waxa weyn awalan inuu isweydiiyo horta adu xageed ka suntan tahay, xageed ka bilaamataa, maxaa ku farxad geliya, maxaa ku dhiirigeliya, maxaa hoos ku dhigi karaa. Inuu waqti siiyo afkaarta kusoo dhacaysa xilligaas, kadibna uu idhaahdo ilaan anigu saasaaban ahaa show ilaan anigu iminka tusaale ahaan oo kale akhriska oo kale, qofku maybe inuu ku dareemo caajis akhriska. Deetana markuu isla fadhiisto idhaahdo talow maxaan caajis ugu dareemayaa, nafta waxay ka odhanaysaa, haa, nafta waxay ka odhanaysaa markaaba dee waxaad la qabsatay social media. Kadib is dhahayaa so weakness weeyana social media iska yareeyo, waxaana perfect igu ah inaan akhriska kordhiyo. Markaad waqti siisid fikirkaaga, aad qiimaysid waayo aragtinimadaada, aad isku fiirsatid, adigu ba si dhaba isku baranaysa.
Aad si dhaba isku baranaysaa, aad iyo aad. Taa haddaynu halkaa kaga nimaano, qofkii taasi waxa weeyaan sababtii, yani sideen isku baranayaa bay ahayd su-aashaasi. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya ama ta saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, siduu qofku ku ogaan karaa inuu lumay, inaanu isgaranayn? Yani qofku sidee uu isku ogaanaya inaanu qofkan si dhaba isku garanayn, ouna isagiiba ishayn, ouna isfahmayn, ouna isdareemayn?
Awalan marka dhexdeena isfahan waa ka dhaco, waa marka is haystaan qalbigeena iyo aqligeena badanaa. Ama marka aad fahmi leedahay emotionskaaga xageebay ku suntan yihiin, marka aad garan leedahay waxbaan dareemayaa se ma garanin waxa uu yahay, marka waxaad ku dhex lumaysaa xayndaabkii waayaha iyo waqtiga.
Inta badan waynu dareennaa waxaan, yani ka dumar ahaan weliba waynu ku badannahay, yaad soranaysaaba waxbaynu dareeminaa, laakiin wixii ma garano.
Micnaba ma samayn karsid.
Mana garan.
Magacna ma samayn karsid, micna ma samayn karsid. Maxaa ku hayaa lagu dhan sadanaysaa, wallahi walaaciyo warwar bay hayo oo Walbahaar bay hayo, xagguu ka imidayna ma garanayo, xagguu u socdana ma garanayo.
Garanayo.
Fa xilligaasoo kale waxaa qofku ogaan karaa inuu si dhaba isku waayey ama uu isku dhex lunsan yahay. Awalan waxa weeyaan marka uu garan waayo xagga uu ka socday, xagga uu socdo, jihaba uu garan waayo. Shalay iyo maanta iyo beri iyo san dambe saakuun markay isku mid noqdaan, marka ay uu ku socdo un straight line, sida telefoonkaas u sameeyay. So marka straight line uu ku socdo, haa, oyna jirinba, uu isleeyahay un maxaan qabtaa, maxaan doonayaa, maxaan tabayaa, uu jawaab bausan u helin.
Una xalkii raadinayn. Hadduu xataa ifan insideka uu ka dareemo xaaladaas oo kale, mararka qaar waa wax normal ah in xaaladaas oo kale la dareemo, laakiin markiina qofkii auna xalkii raadinayn waa markuu si dhaba u lumo.
Waa markuu si dhaba u lumo. Iyo marka uusan garanayn oo uu idhaahdo uun xaaladan aan ku suntanahay waa mid ila waaraysa. Yacni markay rajadii meesha ka baxdo, markay rajada meesha ka baxdo, waxaa imanaysa inuu xaaladan u arka lil abd inay waarayso. Tusaale ahaan oo kale, hadduu insaanku dareemayo warwar iyo walbahaar, mataqaanaa waa kii Alla subxaana watacaala nabiga ka yidhi maxay? Fasabbix bixamdi rabbika. Soo tasbiixdu waxa ay mar walba inaga yaraysaa maxay? Waa walwalka iyo walbahaarka. Laakiinse goormay kugu soo dhacaysa horta tasbiixso? Waa markaad horta is yaqiinsan tahay inaad warwarsan tahay, waa markaad horta yaqiinsan tahay ood is leedahay xaaladan maxaan kaga baxaa. Okay, haddii ka waran xaaladaasi ay ku haysato 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cisho, deetana aad maskaxda ka raadhiciso shaygani lil abadiyan ku haysanaya, kaama tegayo, ka waxaa lumaysa rajadii, ka war rajada lumaysa. Laba, warbaharkii warkuu sii badanaya. Saddex, waxaa kaa lumaysa directionkaad u socotay. Afar, kalsoonidii naftaada yaraanaysa. Deetana waxaad galaysaa xaalad ah quus, in lagu quusinayo oo kale. Waxaad galaysaa xaalad ah quusitaan aad ka leedahay naftaada. Yacni waxaad isku arkaysaaba inaad tahay insaan aan waxba wax matara ah. Fa xalka ugu fiican waxa weeyaan awalan inaad xaaladda horta waqti siiso, aad isweydid, laakiinse in aad tirahdid waqti cayiman weeyaan. Ha, deetana waqtigaasi imika tusaalahan kale maanta dareentay, berri baad dareentay, san dambe inaad tiraadisaa Waa inaad tirahdaa, "Waan hallaabay, waayahan aan ku dhex lumay, aan iska soo dhex qaado." Waa inaad tiraahdaa, "Maxaan iskaga soo dhex qaadi karaa? Okay, first waa inaan dikri sameeya. Second, waa inaan nafteeda idhahdaa, xagee buu ka socdaa? Ma garanayso maaha. So inaan focuskay meeshan ka jeediya xaggan oon xaggan u jeediyo, yacni warwarka waa inaan ka jeediyaa, u jeediyaa dhankii positiveka. Waa inaan naftii soo hordhigaa kun shay oo qaban karto oo ay isaga lumin karto maxay warwarkan iyo walbahaarkan.
Kaga mahad celinaya. Su-aasha kalen ku weydiinahan wax weeyaan, stressku sidee buu saameeyaa nolosha amba saameynteeda buu nolosha ku leeyahay?
Especially marka dumarka la joogo, weliba ragga dhanka iga dhig. Dumarka marka la joogo, stressku waa shayga ugu weyn ee gabadha dila xaqiiqatan. Yacni Ilaahay muxuu yidhi? "Wanaadaaha min taxtiha anlaa taxsanii." Yacni Ilaahaygii ina abuuray baaba inoo diidan ba inaan murugoono, waayo oo intee gabdhood baa stresskaas ama warwarkaas ama walbahaarkaas ku dhalmadahay? Intee gabdhood buu dhabankooga u lumay? Intee haween baad arkaysaayo maanta cimrigoogii above ka ah, yani iyadoo 30 jiraad moosay 60 jir inay tahay liajli stresska? Waayo gabadha markay isku buuqdo, awalan waxay waayeysaa ihtimaamkii gudeed, yacni dheecaamadii farxadda soo daynaya oo dhan baa waxay soo daynayaan stress ya murugo, gebigeeda dhan ba quus bay galaysaa. Kadib mar kasta oo gudaha aad ka luntood, gudaha mataqaanaa ka damaar ka gasho ood burburto, waa mar kastoo dibadda iyo insidekana ka fool xumaato, externalkaad ka fool xumaato. The more insidekaagu burbursan yahay, waa the more externalkaaguna uu fool xun yahay. Fa stresska horta nolosha waa baabi'iya, xaqiiqatan aad buu u baabi'iyaa. Waxa uu ku gelinayaa xaalad dee aanad is odhanaynba, xataa maskaxdaada ayna xal keeni karin. Sometime maybe inaan stresska ka qaadno dhan fara badan buu ka iman karaa, family ka iman karaa, shaqo ka iman karaa, isla naftaada gudaheedu ka iman karaa, isla shaki adiga kaa yimid ka iman karaa, isla qof noloshaada soo galay oo ka baxay buu ka iman karaa. Stressku waxa uu ku gelinayaa xaalad maxay ah? Yani dumarka qaar baa haddaad aragtid markay stressku qabto oo kale, wejiga finan ka soo baxa, maqaarkoogu lumaa, brightkoogu, glow skinkoogu lumaa. Yacni hooyooyinkeena qaar u fiirso, iyadoo 35, 34 meelahaas dad moosa inay 56 jirto oo kale. So xataa ragga marka loo eego stressku cid uu fiican yahay, insaan uu fiican yahay ma jirto wallah. Waayo wiilashu maybe inaysan qeexi karin, sheegi karin se insidekooga uu ka dilayo. Yep, fa waa lagu kala daranya mooyaane cid uu roon yahay ma jirto.
Aad qof kastana uu yani xaalad adag buu geliyaa. Waan rajeynayaa qof kastoo, weliba gabadh kastoo stress haya, inay bal ugu yaraan raadiso xal, ayna ka raadiso meesha ugu dhowey ay ku kalsoon tahay si ay u nafisto. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, siduu qofku u xakameyn karaa dareenkiisa, gaar ahaan gabdhuhu? Weliba su-aashan gabdhaha saaid buu saameynaysaa. Haa, sidee u xakameyn karaan dareenkooda, inagoo og caadifadaheena, xaaladaheena, emotionalkeena? Sidee gabadhu u xakameyn kartaa dareenadeeda?
Awalan horta waxaan u baahnay inaan kala saarno asa dumar ahaan caadiyana iskaga keen laaqan waxa weeyaan dareenkeena iyo danaheenna, labadaa shay. YouTube-ka mataqaanaa muuqaalkii ugu dambeeya soo gelinayna pointigu ka ahaa, waana saddexa fikir ee igu saaciiday buu ka mid ahaa in aan maanta yacni anuu aan lugahay ku istaago. Ha, waxa weeyaan inaad kala saarto maxay dareenkaaga iyo danahaaga, waa insidekaaga, outsidekaaga, ma aragta? Awalan inaad garato dareenkaagu xaddiga uu leeyahay iyo danahaagu xaddiga ay leeyihiin, yacni inaad labadan shay isku dhex luminin. Yep. Awalan waxaad dareemayso inaad ku xidhin waxa aad dantaada ay tahay. Iminka tusaale oo kale, maybe gabadhu qof ka tegay oo kale, ama xiriir ka burburay oo kale, ama divorce dhacay oo kale, ama qof ka dhintay oo kale familiga ka mid ah, in ay u gasho maxay xaalad yacni too much ah oo ay caafimaadkeedii maybe inuu dhiig kar kusoo boodaba. So isla qofkaasi imika tusaale qof ka tegay baan kasoo qaadana, qofkaasi ee nolosheeda ka baxay waxay galaysaa maxay xaalad first for kow ah, xaalad qalbijaba. Waxaas odhanaysaa, "Hebel baa kaa tegay, sanaad noqon doontaa, sankanaad noqon doontaa." Yani waqtiba nafteedu ma siinayso in ay isku tiraahdo, "Hebel waa kan tegay, maxaan ku bedelnaa? Yab, maxaan ku kabtaa anugu? Maxaan ku kabtaa shay ashyaadan xag dhankaa ka helayay? Maxaan ku bedelaa? Seeban wax fiican ugu bedeli karaa?" Kuma soo dhacayso. Bacdeen maybe in ay gasho xaalad maxay xun oo qalbijaba oo stress. Fursad iskuma siinaysa gabadhii in ay ka fikirto insaankan tegey Tagbo socoye.
Muxuu kaala tegey?
Muxuu kaala tegay? Waxaan kaa maqan seebad tacwiid u samaysaa oo adu naftaadii dee yacni adu tacwiidin karaysaa. Isma odhanaynaba taasi, waan saraacinayna insaankii. Midda kale waxaa la dhahdaa iyo limaad iyo lifaat maat, wixii tegay waa ay dhinteen, soo rogaal male. Insaankaasi naftaada ama noloshaada ka baxay, suu uga baxay buu uga baxay. Walaakin horta intaanan qanaacadaas anagu gaadhinba, kow qalbijabkaa nala daadegaya, stresska la daadegaya, ka fikirkii insaankaasaa la daadegaya, waxaa la daadegaya gabadhii, yacni insaankii tegay iyo xasuusihiisii. Focuskii dhanaa wuxuu saarmaya maxay dhankaas. Maybe xataa inay xasuusan weydo, war maanta wax ma cuntay, wax ma cabtay.
Xaalado aan cuntaan lahayn bay karaa.
Yep. Fa awalan waxaa u baahannahay in aan is odhanno, horta qofkan tegey valuegaaga hoos muu dhigaya? Qofkan tegey adiga qiimahaaga wax maka noloshaada, yacni wax makaa lug makaa go'aysaa, far makaa go'aysaa, yacni oxygen ma yahayo, nafta makaa baxaysaa? Waa maya. Waxaa u baahanay inaan ogaano first of all qofkan waxa uu kaala tegey.
Inuu qofkiina arsa inuu inta isweydiiya.
Muxuu kaala tegey? Haya, abad qalbi jabtide, muxuu kaala tegey? Waayo intanaad insaankan focus garaynso, danahaagii oo dhan baa maxay burburaya. Maybe shaqadaadi inaad tagi kari weydo, inaad maybe reerkii si fiican waxbarashadaadii aad wax akhrin kari weydo, maybe exam ku yaala inaad assignment xataa ka shaqayn kari weydo. Laga yaabee marka xataa hablaha yarar oo kale laga yaabee in ay ku lumaan oy is idhahdaan, aniga laiguma talagelinba malaa wax wanaagsan. Waayo waxaa la yidhahdaa Adham Sharqaawi wuxuu lahaa "Wamaa axla albidaayaat", yacni wax ka qurux badan ma jirto hordhacyada xaqiiqatan. Fa insaankii markuu hordhicii maqruum, yacni xub xanaan ku siiyo, fa hadhow xasuusanaysaa markuu tago, aniga laiguma talagin quruxoo sidee. Fasaan u xalino, waxaan u baahanay kow isweydiino, insaankan muxuu kaala tegay? Qiimahaagi muxuu ka dhimay? Noloshaada maxaa ka dhimay? Waa kan baxaye. Haye, waxaasi uu qaatay oo ahaa mataqaanaa niyaddii iyo rajadii, seebanaan u soo ceshan karaa? So waa inaan is tusaa waxyaabo aan ku fiicanahay, sida certificate aan qaatay oo kale, dhar aan tolay oo kale, ama mataqaanaayay buug badan aan akhriyo oo kale, video aan duubay oo kale. Waa inaan is xasuusiyaa inaan anigu feertii qiimahan uu la tegay ku ka ballaaran aan leeyahay, waxaan uu isagu la socday ku ka ballaaran aan leeyahay, in insaankani uu hortii aan noolaa anigu. So waxaan u baahanay awalan shay kastoo ina haystaa ama wax dareen kastoo ina haysta inaan ogaano xagga uu ka yimiday iyo waxa uu nagala tegay iyo waxa aan ku bedeli karayno ama saan u xallin karayno. Deetana maxaa dhacaysa marka inaad dareenkii waqti siisid oo iminka dee anu malihii yaan la ooyin, yaan la cabaadin, yaan la qiimin, no, no, no. Yab, waqti sii dareenkan xun ee ku haysta, waqti sii, laakiin se yuuna noloshaada dhan qaadan, yuuna shaqadaadii lumin, yuuna dareenkaagi danahaagii lumin, yuuna shaqadaadii luminin. So haddii aad 2 cisho, maalin, 3 cisho, 4 cisho, week haddaad siisid, waa inaad hadhow garan kartaa, aad kasoo noqon kartaa shaygan. Waa inaad hadhow aanaysa sii raacinin. Haddii kale pastkaagana wuxuu noqonayaa past xun, presentkaaga wuxuu noqonayaa mid ku wada dhisnaa xasuuso iyo mataqaanaayay xanuun, futurekaaguna wuxuu noqonayaa mid lunsan oo warwara.
Ka waran Hana, haddaan su-aashaan sii dhex wado, ka waran gabadha aan intaasoo xirfadood lahayn laakiin xaaladaasi haysato oo wax isku mashquulisa aana jirin? For example, aduu YouTube baad duubtaa, dhar baad tushaa, xirfado badan baad leedahay, ardayad baad tahay. So ka waran gabadha aan fursadaas u helin, waxaasoo fursadood ah, haddana xaaladaa ku jirta ee maanta ina daawanaysa, fariin nooceeda duri lahayd?
Awal waxaan odhanayaa isku mashquuli naftaada, naftaada ku mashquuli.
Haa, naftaada.
Naftaada, isla naftaada ku mashquuli.
Xaalad kastoo oy taagan tahay.
Yep.
Intaad hayso.
You have to, xataa haddii aad wax kale isku mashquulin karayn, cidiyood gursad ku mashquuli, waata ugu yar.
Un raadi.
Waata ugu yar. Ku mashquuli naftaada wax ah horey qabato qurux badan, ilaa maqsin yar hagaajisayna ha noqotee, wax yar qurux badan ay samaysay ku mashquuli. Ku mashquuli naftaada inaad tiraahdo oo aad la hadasho, maybe inaad journal qorto, maybe inaad mataqaanaa inta isla fadhiisatid, caadi saas kula fadhiisatid, aad tiraahdid, heblaay sidanaa dhacday, kan kalaa dhacday, kan kalaa dhacday. Dee raxmadda Ilaahay kama quusanayno. We have to inaan waxaan leenahay Ilaahay nooga dhow xablil wariidkeena. So maybe in Ilaahay cawdun jamiil uu hayo. So waa inaad istiraahdaa adayga adaas la hadlaya. Yani waxaa la dhahaa positive talkigu nafta wuxuu siiyaa ka motivation, wuxuu yareeyaa warwarka, waxaa kaloo uu siiyaa insaanka quwad ama tallaabo yani uu qaadi karo. So adoon dariiqiiba garanin, markaas si positive iskula hadasho oo tiraahdo saanaa dhacday, kan kalaa dhacday, kan kalaa dhacday, laakiin soo xanaysanaa Kaas iyo kaas iyo kaas oo awalna kaya Ilaahay. So wax walbay xalismayaan. Be happy, ha israacin xaaladan, everything will be okay. Yeah, raxmadda Ilaaha ka quusani. Fa marka intaas gabadhaas istiraahdo, yani waxay dareemaysaaba in waxbaba helinba walla, yani yaqiin hadday u tiraahdo. So the more aad Ilaahay, mida kale deganay, the more aad Ilaahay u dhowdahay, waa the more noloshaadu ay qurux badan tahay, the more ay noloshaadu degan tahay. Midda kale, dharbaaxooyinka noloshu ina dharbaaxdo, dharbaaxada aan nafta kaaga goynin waxbay ku baraysaa. Yep, waxbay ku baraysaa. Fa yacni in noloshaada shay helay waxay ka dhigan tahay in noloshaada shay ka qurux badan kusoo kordhayo. Chapterba chapterka uu ka adeegay nolosha, maalinba maanta nolosha ka adag tahay, waa futureka maalinba maanta ay kasii qurux badan tahay, ama cashirka ay ku baraysaa waa cashirba cashirka uu ka qurux badan yahay, ka dheef badan yahay, aad wax ka faa'iidaysid.
Hanay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, sidee loo dhisaa kalsoonida nafta? Qofku sidee buu u dhisi karaa kalsoonida nafta gaar ahaan?
Kalsoonida qofku kowba waxay ka dhismataa inuu is aqbalo isagu, inuu isagu is aqbalo. Yacni seen isku aqbalaya? Inaan aqbalo kow weaknessigayga. Yaa Hana waa Hana. Inaan aqbalo Hana waa Hana. There is nobody can change, inuusan jirin cid iyada bedeli kartaa. Okay, inaan first foremost anigu aan aqbalo shaybkayga, weaknessigayga, waxqabadyadayda. Ilaahu haddaan wax qaldan xataa qabto, inaan idhaahdo anaa qabtay dee, anaa qabtay.
Aniga.
Ha, anaa qaladkaa qabtay, anaa qaladkaa sameeyey. So you have to inaad aqbasho maxay? Horumarkaaga, guuldaradaada, guushaada, war wax kastoo adig kugu saabsan inaad aqbashad, accept tiraahdo, war kan anaa le. Haddii xataa lacala wacasa foolxunta inaad tiraahdo anaa foolxun, anaa la isu qanacsan. Kalsoonida kow waxay ka bilaabtaa qanaacada naftaad ku qabtid. Laba, inaad isku faani karto ood odhan karto I'm proud of myself, wallahi aad baan ugu faanaya naftayda, aad baan ugu qanacsanaa ciddaan ahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan aan taaganahay. Xataa waxba yaanad guulo la qaban la taaban karo aanad qabanin, laakiinse muhiimaddu waxaa weeyaan inaad adigu ku qanacsan tahay waxa yaryareed isku abuurisid, isku jaajaabeynaysid, beriba wax fiican noqonayaan. Waxayna maanta aad isku yabyaabisid, tomorrow waxay noqonayaan the best things. Yep. Fa kow inaad, maxaan odhanay, aad is aqbasho adigu. Laba, inaad adigu isku faani karto. Saddex, inaad guulahaaga yaryar iyo kuwaaga waaweynba isku si uga reaction karto. Yacni adigu reactionka aad ka bixinayso waa inaad odhan alla maanta tanaan sameeyo, waxaas waa wax yaroo niqiso, waxaas qayrkee. Comparison ba ha gelin adigu, seed comparison u gali? Yani adigu inaad comparison gelin weeyaan, maba geli kartidba. There's nobody aad isbarbar dhigi karto. Waa inaad adigu aan isbarbar dhigin ka kaa sarreeya iyo ka kaa hooseeya toona, waayo ka kaa sarreeya haddaad isbarbar dhigtid, tallaabooyinkii uu qaaday inta aad adigu yacni sii qaawisisid, sii eegaysid, baabad luminaysaa maxay kuwii aad u qaadi lahayd. Kan kaa hooseyna intaad u fiirsanaysidna waxaa kaa lumay waqtigaad ku ka fiican aad qaban lahayd waxyaabo fiican. So awalan wa aakhiran waa inaad qof isbarbar dhigin, because you are special, you are a unique person. Yani ma aha inaad insaan isbarbar dhigto, waayo Ilaahay laba qof oo caloosha way kasoo baxay buna isku si u wada abuurna, isku wada dhaqan ahayn, isku wada, yacni adu waxaad leedahay dabeecado gaara, dhaqamo gaara, dariiqo gaara, objectives gaara, purpose gaara, yacni adoo ujeedooyin gaaraad leedahay. Iminka aniga adigu nafsi mawduucan ka wada hadlana, laakiin se isku indho kuma eegayno. Mibina adoo indho ka eegaysa, anaa indho kale ku eegayo. So inka haddana ka waran, heblaayoba saasay samaysaa, heblaayoba carwadaasay leedahay, heblaayo waxaas ka shaqaysaa. Ha, you have inaan isbarbar dhigin cidna. Haddaad tiraad kan heblaayo waa qurux badan tahay, heblaayo saan bitay, anu halkan baan maxaa iga soo baxay, anu halkan kalan saan kuley, anu saan banu madoobay, anu saan anu casaay, anu saan aan ahay. No, inta aad noloshaada qof barbar dhigaysid, wallahi inaad heerna gaadhin, naftaadana kalsoonideedu dhismayn. Imsaano kale, maybe in gabadh iska asturanoo Ilaahay karaameeye cisoo yeelay baa waxaa arkaysaa gabadh Ilaahay soo hadeeye, Ilaahay soo hadeeye, iska aduu iska maasha Allah. Fabacdeen waxaa dhacaysa, waxaa odhanaysaa tan dadkaa jecel, tan waa lagu ururaa un, tan saan baa loo faaniya. Hataa eeg, waxaan faanin maaha inaad afartada lafood laga sheekeeyo, faanin maaha. Waxaa odhanaysaa Heblaayo saan weeyaan, heblaayo sidan kale tahay, heblaayo waa kan soo de aniguna si saalay waa inaan de ana intaan dhigaa, waa intaan dhigaa oo sideedoo kala sameeya. Fabacdeen maxaa dhacaysa? Way ku lumaysaa dariiqii, waayo waxaa jira waxyaaba aan adiga lagugu talagelin, waxyaabo adiga aan lagugu talagelin oo kuguba soo baxaynbaba. Iminka waxaa dhacday marba waxaa igu dhacday, waxaa rabay inaan carwo furtaan rabay. Yani markuu Ilaahay waxyaabuhuusan kuugu talagelin kutusay, ku dareensiinayo weeyaan. Fabacdeen waxaan rabay inaan yani qaabka loo furo wadamadeena maahe, qaab yaroo kalena u furaan rabay.
Yani u furto.
Haa. Fabacdeen waxaa dhacday anoo arkay dariiqii ii jeexay wixii oo dhanba sahal ii yihiin baa haddana waxaan arkayaa inaan kolba yar turaanturoonayo. Saan leeyahay, Ilaahayow, maanta waan turaanturooday, saan waan turaanturooday, bal berri bil axsan baan rajeynaya. Fabacdeen haddana haa, fabacdeen haddana berridii waxaa dhacsa wax kale oo kaasi baajiya sheegii, haddana wax kaloo Haa.
Marka lagugu talagelin dee.
Fabacdeen waxaa dhacday qalad aan sameeyay ahaayo. Waxay ahayd gabadh markaa aanu isla furi rabnay baa aan ka yidhi, "Walaal, malaha aanu shaygan umaba soo jeedid," bay igu tiree, dee inaga daa.
Dee waxaan u arkay inaan
Ha, inaan u soo jeedin ba arag ujeeda iyadu, laakiinse u soo jeedinaga ma ahayne, anu dadaalkayga dhan waan sameynay, Allaan iigu talagelin. Fabacdeen ad waxay sida socotaba gabadhii oo iska yar jaaba jaabaysay, deetana waxay yar fiican saan dee maalin baa intaan leer kacay baan idhi, laa iyadu saas samaysay, laa iyadu saas samaysay, laa iyadu saas samaysay, saa waxaa sawd baa gudaha ka dhex idhi, yaa war ma hebelaas mar dhigaysaa og sidee maybe inuusan Alla adiga kuugu talagelinba. So waxay igu abuurantay maxay ka waran Ilaahay adiga wuxuu ku siiyey talent hadala, talent inaad gudbisid haa waxyaabaha waay aragnimadaada ah, waxyaabaha aad yani experience u leedahay. So ka waran baad aad YouTube furatid, ka waran baad aad content creator noqotid, ka waran baad Haa.
Go'aanka YouTube-ka aad
Fabacdeen isla habeenkaasi baan gartay inuu jiraan Ilaahay waxyaabo uusan kuugu talagelin. وعسى أن تحبوا شيئا وهو خير وهو شر لكم. Fa waxaa jira waxyaabo aysan Ilaahay kuugu talagelin, so you have to inaad qofna isbarbar dhigin.
Ilaahay isaga inooga cilmi badan. Yani Qur-aanku marka leeyahay wax walba uu kaamil yeelay oo uu dhammaystiro, saas oo kale waxa jira shay aan aad u jecelnay, aan daba ordino, laakiin aan khayr noo lahayn. Markaynu weyno aan aad uga murugano, odhanno sidaas dadkaa kaleba haystaan, anu waayo uma qalmo miya? Markaasuu Ilaahay wax kale ku siinaya oo kasii qurux badan oo adigu aad adiga ah xirfadaadii oo inside-kaaga ka imanaya aad. Haddaba su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, inta badan dadkeena ama dhalinyarteena, gaar ahaan haweenkeena, hablaheena, waxa ku badan isbarbardhiga. Sidee loo istaajin karaa? Sidee yani xad loogu yeeri karaa? Sidee la iskaga dayn karaa isbarbardhiga dadka kale?
Awalan Ilaahay cilmi bayna siiyey, so inta qof ee cilmiga qolkooga la jiifta waxaan ku dhiirigelinaya in la soo kacaan, yacni ay broadcast ka sameeyaan, ay ka sameeyaan tababaro, ay ka sameeyaan. Yacni Ilaahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu inoogu soo dhiibay risaalada waxay ahayd suu inaga inoo soo gaarsiiyo, yacni nuur dalaamka inooga soo qaado, nuurka inoo keeno, suu tarbiyadeena u wanaajiyo oo u saxmo oo yacni usii culiya. Fa inteenan mataqaanaayay Ilaahay wax garad ka siiyey ee garadka suuban siiyey in ay inta kale ay u noqdaan qudwa, oo la sameeyo barnaamijyaad badan, oo la sameeyo tababaro badan, oo la sameeyo mataqaanaa broadcastyo badan. Waayo ah inta hablood ee ku lumaya heblaa saan samaysay, adna saan samee, tiri tacad male xaqiiqatan. Inta hablood ee ku lumaya heblaa saas iyo saas tiri tacad male. So the more aad insaan isbarbar dhigtid, waa the more noloshaadu ay isla yani taxad taxad aad gaadhid. So mar kaste oo is aragtid inaad qof isbarbar dhigaysid, waa inaad awalan tiraahdaa, anu saa isku barbardhigaaba? Waayo maskaxdeenu badanaa inta ayna siiso positive thingska waxa ka badan inta ayna siiso negative thingska xaqiiqatan. Fa the more ay negative things ku siiso, waa the more adaduyna soo hordhigtid lagaaga baahan yahay positive things, ma ogtahay? So awalan waa inaad tiraahdaa, anuu seen insaankaas ku barbardhigi? Anu kananay, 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 isagna kaasi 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 yahay, xataa magacayga Ilaahay ma wada simin. Anuu Hana Mukhtaar Qays baanay, iyadna waa heblaa hebel hebel, so iskumana dhowin.
Waxyaabaha cajiibka wax weeye, qof kastaba aninka adu safar gaaraad leedahay, noloshaadu waa gaar, yani waxaad leedahay mawaadiic gaara, anigu saas oo kale safar gaara.
Dadkeeni ma fahamsana, amba dhalinyartan, gaar ahaan hablaheeni ma fahamsana in qof kastaba uu safar gaari leeyahay oo uu safarkiisa u gaar yahay oo noloshiisa u gaar tahay oo yacni dee adduunkiisa iyo wixiisa u gaar yahay. Waxay ka horsa qofkan gabadhan baasan ah ee maxaa khaldan oo Sotooyadu wax kasta heshay, sotooyadu waxaa horta safar maba tihiin baba.
Waa run. Midda kale, laba calool hooyo kasoo baxaan isku adduun arag ahay. Ha, so qof walba wuxuu leeyahay nolosha baaraboosyo gaara, ujeedooyin u gaara, meel u gaar u socdo. Maybe inaad waxyaabaha qaar isugu timaadiin, waxyaaba qaarna isugu timaadiin. Imika tusaalaha kale, ardayda jaamacadda dhigtaa qaar baa raba inay hadhow ay isaga baxaan ay guursadaan, qaarna waxay rabaan hadhow inay shaqaystaan, wax qabsadaan, deetana ay guursadaan.
Laakiin fiidkun baa
Laakiinse waxa isku keenay maxay? Facultygan ay dhiganayaan iyo jaamacadda. Haddaad tiraahda, ka waran hebla waxaasi soo xidhataa, waxaasi qabataa, waxaasi ku hamidaaye, de ani maxaa ii diiday? La maybe inaad adigu ka hamiyeysad intan in ka badan, maybe inaad adigu qaban kartid intan in ka badan. So adu awoodahaaga dib u eeg. Midda kale, insaanna adiga kuma qayimi karo oo kuma odhan karo aragtidiis inta kugu eego, kuma odhan karo hebley adu saa saa tahay ma saa saa samaysid. No, no, no.
Cabiri karo.
Kuma cabiri karo. Cidna xaq uma leh inay adiga ku cabirto.
Noloshaada ay talo go'aan ka gaadho.
Haa. Haa, cidna xaq uma lahan, waalidkaaga mooye cid kale xaq u leh inay adiga ku cabirto oo ay mataqaanaa ku tiraahdo saan saanaa tahay ma jirto. There's nothing. So haddii aad mar kasta ku socotid aragtida ummadda, the more aad aragtida ummadda ku socotid waa the more aad adigu mataqaanaa naftaadi waayeyso oo lumayso. The more aad adigu tirahdid hebel dharkay ka hor maanta waa sidii, ay ku tiraahdo naa waxaan kuma shidnide, orodoo dhinac noo dhabsa. Haddaad tirahdid ka hor wallaahi kuma shidni, ha haya waan soo bixinaya. Yacni waa waxyaabaha anu aad iyo aad kagu xanaaqo. Seebaan qof ra'yigiisa intaan u qaato aan maybe inuu qofka sharci la rabo. Haddii qofku khayrka la rabo, wuxuu ka odhanayaa way shidan yihiin, waa hagaag, laakiinse waxaanay ku yar qaldan yihiin, bal xaggan maad ku soo ruxaysid. Laakiin qofka akhas naara dhinac nala dhaafsay, dee dumarku idhaan badanaa naa waxa maanta waxaa soo xiratay mise waxaa soo dima tan adii keentay ka odhanaysaa. So the more aad u fasaxdid ummaddu inay aragtidooda kugu eegaan ay kugu maareeyaan, waa the more noloshaada saaxiib saa loogu inta saa yani layska dhex galo loo soo walaaqo. Fa hadhowna adigu ay kuu soo noqonaysaa resultiga walaaqitaankaasi. Hadhow adiga ku dhacaya madax wareerku, warwarku, walbahaarku, yacni adaa niyad jabka ku dambeyna odhanaya hebla sawti saan igu lahayd, maxayna saan igu dhaceen, sawtiyadu iga dhigaysa saas, de walaasay kaaga dhisay maaba ahaynbaba, mabaysan ahaynbaba. So the more aad u fasaxdid dadku in ay aragtidooda kugu qiimeeyaan, in ay aragtidooda kugu wadaan, in yacni ay iyagu ku yidhaahdaan sidaanaad tahay, waa the more, the more, the more aad adigu gelaysid burbur gudeed iyo ku dibadeed.
Aad iyo aad. Hana, su-aasha kale ku weydiinayo, maxay tahay caadada ugu fiican oo qofku samayn karo si au hana, su-aasha kale ku weydiinayo waxa weeyaan, maxay tahay caadada ugu fiican amba waa caadada uu qofku maalin kasta samayn kara si au naftiisa uu ogaado amba naf ogaal fiican sameeyo?
Su-aashaas horta waxaan kaga jawaabayaa inuu insaanku mar walba uu isla fadhiisto, mar walba uu journalkiisu bato, mar walba uu bato yacni waxyaabaha uu maanta qabtay oo kale. So the thingska aad samaysid every day waa the thingska abuuraya maalintaadaas. So mar kasta oo aad isla fadhiisi samayso oo aad isla xisaabtan samayso, waa kii ahayd yacni isxisaab intaan lagu xisaabin. The more aad naftaada xisaabiso, isla fadhiisato, wax ka wareysato, waa the more aad ogaanaysid. Intaas kusoo koobay.
Aad aad baa umahadsantahay. Su-aasha kalen ku weydiinaya, guntiga gabagabada barnaamijkeena kusoo durqaynaa. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, sidee loogu gudbaa guuldarada? Qof guuldaraysto kale, imika inta badan stressku iyo wuxuu ku yimaada waa qof guuldaraysta majority-ga, soo maha? Sidee qofku ugu gudbi karaa guuldarada maanta? Qof isagoo yani fadhiya oo guuldaraystay oo quustay, sidee buu dib intuu soo noqdaa oo guuldarada ugu gudbi karaa?
Awalan inuusan u arkin guuldaradaasi, indhaha uusan ku eegin guuldarada. Horta xaggaasi point waan ku dhex daraya, pointkaasoo ah shayga ina helaayay inama dhibo ilaa inagu aragtideena aan ku arkaynaay aan isku dhibno. Imika kuwaan kufay ama bajaaj baa ishiidhay ba kasoo qaad, Ilaahay kama dhigo, bajaaj baa ishiidhay. Dabcan xanuunka isoo gaadhay waan dareemaya, laakiinse aan markaas raado bajaaj baa ishiidhay, wallahi waan dhiman rabaa, alabay halkan bay dhigaysaa, may sidanaa nahay, may kin kalaa nahay. Indhaha aad ku eegayso ama yacni explanationka aad adigu ku fasirayso waxay ka dhigeen shaygii shay weyn cadiima, sidii in aad burburtay oo kale ama qudur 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 aad u jarmatay oo kale. Laakiinse markaad tiraahdo bismillahi raxmaan raxiim, Waxaa noqon Ilaahay mahadi weeyaane, intana way iladnaaniye, alxamdulilah, haddaananu nafta naga bixin, mahad Ilaahay weeyaane, waanu iska kabkabmaynaa. Waxay kula noqonaysaa nafta maxay qaadanaysaa explanation ah wax weyn nama helin. So maskaxdeen markasta waxay ka shaqaysaa sidii ay meaning ugu samayn lahayd thingska inagu dhaca. So meaningkan aad adigu siinaysid guuldarrada ayaabaa ka dhigaya in ay ku geliso xaalad quusi ah ama xaalad kor kuu qaadaysa. Markay xaalad quusa ku gelinayso, waxaan ka wadaa, yacni waxay ku odhanaysaa waad guuldaraysatay, noloshii waxba kaagama hadhin, war adigu guulba laguguma tarigin, bartay ata inaad guulaysato ka odhanaysaa. Laakiinse markaad adigu ku eegtid indhihii horumarka ay maskaxdaada aad siiso meaning ah guuldaradan wax weyn ma aha, waxaa ku siinaysaa maxay? Waa dariiqii aad ku baratay in dee dariiqaasaan lagu guuleysanayn. Iminka haddii aan exam dhaco, waxay i bartay examka aan dhacay sidii aan waxu akhrin jiray ama fahamkii guud aan waxu akhrin jiray ama aan ka qaadan jiray duruusta inaysan saxsanayn. So semesterka dambe kuma celinaya de ka waxay ku baraysaa dariiqa suniya dariiq qaldan. Laba, waxaas odhanaysaa guuldarradu wallahi waaba ilan dareenkeedu waaba sidan. So waxay kusinaysaa motivation aad dareenkaas xun aad mar labaad u dareemin. Laakiin haddaad ku heshid indhihii burburka, waxay ku siinaysaa maxay? Inay quus hoose ku geliso. Okay.
Su-aasha ugu dambeysay weydiinaya Hanay, su-aasha dambaysa waxa weeye, fariin nooceed u diri lahayd dhalinyarada, gaar ahaan hablaha?
Aad bay u ballaaran tahay.
Dhalinyarada, si gaarana hablaha.
Aad bay u ballaaran tahay xaqiiqatan. Awalan waxaan odhanayaa xorooba, ka xorooba xayndaabkan mataqaanaa ayay beenta ah ee social mediaha ku dhex abuuranay, xayaatul perfectiga, nolosha perfectiga ka xorooba. War naftiina wareysta. The more aad naftaasi deeply u dhex gashid, waa the more aad noloshaada waxyaabo waaweyn qabatid. War cidna isbarbardhigna, qofna ma istaahilo inaad naftaada ka barbar dhigtid. Xaggaad shalay ku oyday mar labaad ha ku noqon. Dariiqaad webigaad shalay kasoo tallaabsatayna ha ku noqonin, waayo oo ah xaggaad shalay ku kuftay haddii aad berrina soo marto, dee berrina waad ku kufaysaa. Xaggaad shalay ku oyday haddii aad mataqaanaayey mar labaad ku oydana, the more painful bay kugu sii noqonaysaa. Ta kalena odhanaya waxa weeyaan, hablaha dareemadiina diniina kala saara. Xaqiiqatan haddii weedhaasi laysiin lahaa maybe 3 sano ka hor, wax weyn bay ii tari lahayd. Weedhaasi waxaa ku guduudan, yacni xayndaab weyn baa ku guduudan. Dareenkaaga iyo danahaaga kala saar. Maanta waan qalbi jabsanahay, shaqo uma tegayo. Maanta saanaan ahay, waxan ma qabanayo. Kala saar. War ha isku xidhin. Haddaad isku xidhid, waa the more aad yacni sii jabtidood hoos isku sii dhigtid. Qofna ha u ogolaanin inuu aragtiisa kugu qiimeeyo. Qofna ha u ogolaanin inuu adiga ku idhaahdo sidan ayaa tahay, sidan iyo sidan baa tahay. Wixii xun ee aad leedahay Ilaahay baa kaa qabanaya, Ilaahay baa ku danaysiinaya. Ilaahay marka uu farashka kuu soo dirayo meelna kaama jirayo. Laakiinse qof kastoo commenti kaa bixiya maaha in uu yahay qof kasta oo kula rabo wanaag. Sidoo kale xiriirka Alle lala leeyahay waana ka ugu horeeya. Wax kastoo kasoo hadalnay habaan manhuura buu noqonayaa xiriirka Alle lala leeyahay hadduusan hagaagsanin. Ilaahay saaxiib ka dhigo, wehel ka dhigo, walaal ka dhigo. Hawlo dhaqmin sidii yacni rasmi rasmiya u sheekee, la fadhiiso. Ilaa maanta saan soo qabtay, kanaa soo qabtay, kanaa soo qabtay, mahadsanid, caafimaad bay siisay, fikradahaas ay siisay, kartida intaa kusoo qabtay baad siisay. The more aad Ilaahay u dhawaatid, waa the more noloshaadu deganaan, xasinooli gudeed, damaaniin, xasaanadaatiya inta baad haysatid. Waxaan kula talinayaa kale waxbarashada. Ha ka daalin inaad wax barato. Waxbarashadii buugga qalinka warmaa tan guuday nolosheena siisaaba ka badan iyo soo ha ka daalin inaad meel kasta ood ku tuhmayso uun, haddaad ku tuhmayso uun inay wax kuu tarayso aad tagtid. Waa kii Nabigu lahaa majaaliista jannada, beeraha jannada ka midhahooga gurta. Suu saxaabi yidhi, mataqaanaa waa kuwee? Suu yidhi waa meel kastoo khayr yaalo oo Alle lagu hadalayo. Markaasi meel kasta oo aad adiguna aad ku hargeysid cilmi yar Tag oo mataqaanaa kasoo faa'iidayso. The more aad dadka caawin karto, caawi. The more aad qalbigaaga niyad samaan iyo mataqaanaaye aad yacni qof daacada oo niyadsan. Badanaa daacad way hungoontaa la dhahaa, waa been. Daacadda waxba kuma dhacaanba, Ilaahay baa saa u ilaashada. Wallahi Ilaahay baa saa u ilaashada. The more oo qalbigaagu san yahay, cidna xaasidin, cidna aanad ka xumayn, cidna aad xaqdiyeyn, the more oo focuskaagu yahay noloshaada, Ilaahay baa addoonka dadaalaya garabkiisa ah. Yacni Ilaahay marnaba ma hoojiyo qof dadaalaya. So waxaan kusoo koobayaa hadalka waan dheereeyey. Waxaan rajeynayaa inuu qofuun wax ka faa'iido. Dhirbaaxooyinka noloshuna in aysan cidna joojinin. Dhirbaaxo kastoo aan ku dilin baan odhanahe, waxbay ku bartaa. Ha, so waxaan rajeynayaa broadcastigan in ama barnaamijkan qof uu wax ka faa'iiday, misqaala daranaa noqotee. So wax kastoo khayr ku hadalnay Ilaahay buu sugnaatay, wax kastoo shar ka hadalnayna nafteena shaydaan buu sugnaatay. Wakaas.
Aad baan kaaga mahad celinaya, Hana. Waan ku faraxsanaya inaad adoo intaa leeg weliba ay jahaande haddana in experience-kaaga iyo kartidaada iyo isku daygaaga iyo xirfadahaagu inay ka weyihiin da'daada. Waan kaaga mahad celinaya. Waan ku faraxsanaya inaad barnaamijkan caawa martiigu ahayd. Mar walba waan kaaga mahad celinaya.
Shukran.
Daawadayaal, intaynu ku kulmano barnaamijka mid lamida, saas iyo nabaadiino.